Xeraalyaha waa caqabadaha ka jiro. Xeraalyaha wuxuu sheegay in kiiskii Samakaab waxaa
ka howlgelayay ciidamo kala duwan iyo saraakiil kala duwan oo nabad sugid leh oo boliis leh oo wax kasta leh. Marka waxaa laga yaabaa dukaankan dhowr dukaan oo kale inay galaan nabad sugidii, nabad sugidiina wixii mataqaana waa iska soo aruurisay iyagoo bac hal bac ku waday keenay. Marka booliiska haddii howsha uu kaligiis ku jiri lahay waa kala saari lahay, laakiin ciidamada kala duwanaa dhibkaas keenay. Kiisaska hadda oo si gaar ay booliisku u qabtaan si gooniya ayay u keenaan, sida markii hadda la burburinayo oo kale goobaha waaweynka ah calaqa la burburinayay. Inkastoo howlgalka xitaa maamul gobolka Banaadir ugula jireen duqa magaalada, shaqooyinkaasna inta badan annaga waxaan kusoo sameynaa xeeraarinta, laakiin waxyaabihii nala lahaayo dad kale gacmaha nagula jireen oo si u halaabanay, waxaan rajeynaya iyadana waa la saxa. Qodobadaas laga guurina waxaa laga yaabaa baarayaashu qaybtood qayb ka mid ah inaysan weli ogeyn la laalay. Ayagana waxaa
Su-aasha u dambeyso waxaa waaye, maxaa lagu xallin karaa caqabadahaas waxaa sheegtay? Maxaa lagu xallin karaa caqabadahaas?
In la xaliyo halka waxaas ka imanaya ama cause sababta waa in la ogaado. Haddii u baahan
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.